Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligaa, dhammaantiinba soo dhawaada. Meel kastoo ku sugantihiin waan idin salaamay. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe ii saara. Haddaa hore iila joogteena, ii like gareeya, ii share gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin, asxaabay. Soo dhawaada. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, maalin walba oo Ilaahay keeno waa inaad akhrisaa Suuratul Ikhlaas saddex jeer. Macnaha saddex jeer maalin kasta Suuratul Ikhlaas u akrinaysaa waxay tahay inay, maxaan ku dhahdaye, ay tahay inaad tahay noqonaysid qof maalin walba 30-ka Qur-aana dhameeyey. Waynu wada ognahay qof maalin walba 30-ka Qur-aana dhameeyey Ilaahay agtiisa raalli ahaanshaha uu ka heli karo. Ilaahay hadduu kaa raalli noqdana, adduunyadaadi iyo aakhiradaaduba way kuu sahlamayaan. Waxaanad noqon doontaa qof Ilaahay furayaasha arsaaqda u furo, ducadiisa la aqbalo, Ilaahayna raalli ka noqdo. Sidaas darteed maalin walba waxaa isku daydaa inaad Suuratul Ikhlaas akhrido. Qodobka labaad, wiilasha meeshan daawan doona ambase caruurtaa dhasheena, wiilasha ama ninkaagaba ahaada, haddaad rabtid ninkaaguna shaqo ku helo, waxaad samaysaa salaada jameecada ku tukada masaajidka. Salaada jameecada oo masaajidka ku tukada, salaada subax iyo salaada cishe. Halkuu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkas ninka ragga ah oo salaada cishaha ku tukada jameecada wuxuu ka dhigan yahay qof habeenka barhkii taagnaa oo Ilaahay dartiis u taagnaa, halka ninka salaada subaxna jameecada kusoo tukado ku dara uu noqonayo qof habeenkii oo dhanba Ilaahay u taagnaa. Salaada subaxna habeenka nuskeed Ilaahay u taagnayd bay ka dhigan tahay. Salaada cishana sidoo kale adigoo Ilaahay dartii habeen nuska u tukaday ka dhigan tahay. Labadooda jameecad ku tukatana waxaa ku heli doontaa inaad noqoto Ilaah agtiisa lagaaga xuso qof habeen dhan taagnaa oo Ilaahay dartii u tukanaya. Sidaas darteeda Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabadii uu xadhig qof walba, dadka indhoolahoon masaajidka aadi karin, cid geysan haysanin, waxaa la sameyn jiray xadhig intii loogu xidho masaajidka yaa gurigooda la geyn jiray. Sidaas darteed bay salaadu waajib ugu tahay ragga inay salaada jamaacada ku tukadaan, khaasatan salaada subax iyo salaada cisho. Fadliga intaa leeg bay leeyihiin. Qof kastoo muslinow, haddii aad adigu xataa dumar tahay ood arsaaqad waa u baahan tahay, hantida waa ula simanahay, rag iyo dumar waynu u simanahay, waxaad samaysaa salaada subax iyo salaada cisho, maadaama jameeco waajib kugu ahayn, guriga ku ilaali oo waqtigooda ku tuko. Salaad walba waqtigeeda ku tuko, laakiin kuwana khaasatan si gaara usii ilaali. Saddexaad wuxuu yahay, rag iyo dumar waa ka siman tihiin, bisha Rabadaan soona. Bisha Rabadaan marka soontaana waxaa ku dartaan lixda Shulwaalka. Qofka Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka bisha Rabadaan sooma ee ku dara lixda Shuwaalka, 6da maalin ee Shuwaalka ku dara, Ilaahay agtiisa wuxuu ka xusaya, ambase Rabbi ku xusa agtiisa, inuu yahay qof sanadkii oo dhan soomanaa. Waxaad noqonaysaa haddaad bisha Rabadaan soonto, lixda Shuwaalkana ku darto, waxaad noqon doontaa qof sanadkii oo dhan soomay oo Ilaahay dartii u soomay. Adigoo fadligaa markaad heshood Ilaahay dartii qof sanad dhan u soomay noqoto, shaki kuma jiro ducadaada in la aqbali doono. Shakina kuma jiro qof kastaaba inuu ku ducaysto nolosha inuu heer gaadho, aakhirana uu jannad firdowsi iyo jannooyinka waaweyn helo. Marka si ducadaada loo aqbalo, bisha Rabadaan soon, lixda Shuwaalkana ku dar. Waxaa noqon doontaa qof sanad dhan soomanaa. Maadaama saa Ilaahay ducadaada ku aqbalayana, waxaad heli doontaa aakhiro iyo adduunyo labaduba dhammaystiran. Si fududna waa ku taajiraysaa. Dhaaf way ka dhaaf. Marka ku dadaala oo soonka iyo salaada labadaba ku dadaala, asxaabay. Qodobka afraad wuxuu yahay, waxaad samaysaa subxaanalaysiga badso. Subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, 100 jeer maalinkii dhe. Haddii maalinkii 100 jeer subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim tiraahdo, dembigaaga waa la dhaafaya hadduu buuraha leegyahay. Aakhirana kelmadda subxaana Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim aakhiro way timaadaa. Qofka dhihi jiray iyada oo way imaataa, iyada oo dembi kasta oo aad gashay maalinka qiyaamaha marka miisaanka lala saaro iyadaa ka khayr badan. Qofkii subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim dhihi jiray adduunyada markuu jooga Ilaahu tasbiixsan jiray, aakhire markuu yimaado kelmadaas markii meesha la saaro inta dunuub soo shaqaysatay oo dhan bay ka fadli badan tahay. Adigoo darajadaa heli karo, Ilaahay dunuubtaada markuu sidaa u dhaafo, arsaaqad waasaca iyo janna fardowsa ku heli kara, maxaa bilaa istikfaar kaa dhigay? Maxaa kaa dhigan ka wadaa inaad subxaanalaysato? Maxaa kuu diiday? Midda kale, derbigaad aragtay, geedkaad aragtay, saca, lo-du, wax kastoo Ilaahay abuuray oo makhluuqaadka Ilaahay kamid ah, xataa guryahan gacmehena ku dhisna ahaaday, Ilaahay bay u tasbiixsadaan.
Insaan baa diiday tasbiixsigii oo balaayo iyo howlo kale iyo adduunyo aan jir ku mashquulo. War adduunyadaada markaad aakhiro ku mashquulsho, Ilaahay baa adduunyadaada ku dhamaystiray. Isagaa kuu sheegay soo Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: aakhiradaada dhammaystirto, adduunyada anaa ku dhammaystiray. Dhammaanteenba haddaynu focuska saari lahayn aakhiro oonu Ilaahay ka baqan lahayn, waxaynu heli lahayn adduunyo dhammaystiran iyo aakhiro dhammaystiran. Qishkan haddaanad hore u ogeyn, hadda ogow. Qof yahow muslinka oo Soomaaliyeed, waxaad samaysaa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahaga caabud, ku toosnow, noloshaaduna way toosi doonaa. Aakhiro xooga saar, aakhirana way kuu toosi. Taajirnimo kasta iyo hanti kastood filanaysana si fudud baa ku gaari kartaa, Ilaahay idinkiis. Qodobka shanaad wuxuu yahay, asxaabey, istikfaarta badsada. Istikfaarta badso 12-ka maanta. Rabbiqfirli, rabbiqfirli, astaqfirullah, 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 astaqfirullah haddaad tiraahdo oo sida biyaha ugu wadid ood maalinkii 100 jeer ka tiraahdo astaqfirullah tiraahdo, maxaan ku rahdaa, Ilaahay arsaaqahaagu hadday geed dhakadii saarnayd wuu kaaga soo dejinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha dadka akawntiyadii arsaaqaha ugu furo waxaa ka mid ah inaad istikfaarta badsato. Markastoo istikfaarta badsato, waxaad heli kartaa awlaad. Haddaa qofka awlaad rabaa oo maanta Ilahay awlaad Ilaahay ku arsaaqa rabo, istikfaarta akhristo. Qofka raba shaqa u hayaa inuu barakowdo, istikfaarta ha badsado. Qofka raba xanuun in laga dulqaado Ilaahay maxaan ku dhaha ku keenay, istikfaarta u badsado. Qofka cadow ku xeeran yahay oo cadow hareeraha ka taagan yahin oo cadow ka baqayo, cabsi hayso, istikfaarta ha badsado. Dhibaato wal iyo kurwaba wal ood adduunka dareento, waxaa looga baxaa istikfaarta in la badsado, shanta waqtina sidooda loo ilaaliyo. Haddii xaaladda kugu adkaatana, laba ragco istiqaaraha ayaa la tukadaa. Noloshaada hanti kastood u baahan tahay waa inaad istiqaaraysataa. Marka istiqaaraysata, istikfaarna la timaado, haddii arsaaqdaadu geed dhakada ka saarnayd iyo hadday buuro leekeydba, Ilaahay si sahlan buu kugu siiya. Ilaahay waxba kuma adka nolosha, wax walba Ilaahay waa u fudud yihiin, because adduunka isagaa iskale. Dadka qaar wuxuu Ilaahay, maxaan ku dhahay, nolosha ugu adkeeyey, qaarna taajirin uga dhigay. Macnaheedu waxay tahay, haddii aan taajir iyo faqiir la heli lahayn, noloshuba ma jirteen. Taajirku wuxuu ku nool yahay faqiirka si uu adeegsado, faqiirkuna taajirku ku nool yahay si uu wax uga helo. Marka Ilaahay baa noloshaan isku dheeli tiray. Haddii la wada taajirin la noqon lahaana, nolol lama heleen. Haddii la wada faqiirin lahaan lahaa, waxba lama heleen. Haddii la wada xanuunsan lahaa, waxba lama heleen. Haddii la wada caafimaad qaabi lahaana, waxba lama heleen. Marka adduunyadan Ilaahay baa iskale. Isaga Ilaahay siduu doona isaa ka yeela. Harkaaga siduu labada gelin kolle geeska kaaga jiro geeska bay adduunyada dhan ba Ilaahay daqiiqado gacantaada kusoo gelin karaa, waa haddii adigu aad toosnaato. Hadduu Ilaahay ku addoomihiisa uu imtixaantaa, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam guryihiisa lix lix bilood baa wax laga karin jirin. Nebi Maxamed oo adduunka loo soo diray baa lix lix bilood gurigiisa cunto aan laga karin jiray, timiri biyo cad la cabi jiray. Marka qofkii addoomihiisa Ilaahay wanaagsan uu, maxaan ku rahdaaye, uu faqiirtinimadiisa uu Ilaahay u gartay, maxaan ku dhahay, alxamdulilah. Kii Ilaahay taajirna lama dacsamacyana damacsan yahayna wuu helayaa. Adigu laba gooraba, haddaa faqiirta, haddaa taajirtahay, alxamdulilah baa lagaa rabaa. Haddaa taajirtahana, dadka kaa hooseeya hoos fiiri. Haddii aad faqiir tahayna, kuwa kaasoo hooseeya in hoos fiiri baa lagu. Mar walba kuwa kaa hooseeya uun wax kaa hooseeya ood arki. Haddaad istiraaka dadka ugu liitaa tahay adduunyada, haddaa waxay dhendheysa, midkaasi hooseeyaad arkaysaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa mar walba inaad istikfaarta badsato, Rabbigaana ku kalsoonaato. Qodobka shanaad wuxuu yahay salaadaha badso, salaadaha sunnaha badso. Arsaaqad ma rabtaa? Lacag ma rabtaa? Maal ma rabtaa? Hanti ma rabtaa? Dad yahow, qishka wuxuu ku jiraa inaad Ilaahay u sujuudo. War adduunyadan aad aragtaan Ilaahay baa iskale. Haddaad maanta meel shaqo ka raadsanayso, tusaale ahaan aad shaqo raadsanayso, CV badan baad diyaarsataa, waxaad isku training garaysaa, dhowr cisho kasii shaqaysaa qofka booska shaqadaa ka ah inaad si fiican ula hadli lahayd. Waa Rabbigii ku abuuray baa waxaad Ilaah baad caaysa, Nebi baad caaysa. Haddaad rabto ma tukatid, ma soontid, ma salaadid, waxba ma taqaanid, 24-ka saaca cay, aflagaado, dhibaata u taagan tahay. Haddana waxaad rabtaa inaad arsaaqad hesho. See ku heli? Ilaahayba ma raali gelini. Haddii aad heshana, mid lagugu halaagaad heli. Marka arsaaqada haddaad rabto, Ilaahay cagihiisa iyo lugihiisa ku jiraane. Ilaahay subxaana watacaala hoos madaxaaga ugeeyo, u sujuud, salaadaha sunnaha badso markastay xaaladdu aad kalaba.